Agaasimaha xalinta khilaafaadka ee wasaaradda xidhiirka iyo golayaasha, Cabdirasaaq Ismaaciil Keldhi, ayaa maanta iska casilay xilkii uu ka hayay wasaaraddaasi, isagoo sidoo kalena caddeeyey inuu iska casilay xubinnimadii xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Cabdirasaaq Ismaaciil Keldhi oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Wadani ayaana si rasmi ah u shaaciyey inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dhanka kalena waxa uu eedeymo u soo jeediyey xisbul xaakamka Kulmiye, waana kan isagoo amuurahaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo Cabdirasaaq Ismaaciil Maxamed, kana tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda xiriirka golayaasha, ahaa agaasimihii xiriirka dadweynaha madaxtooyada markii wasaaradda la kala jebiyeyna wasaaradda xiriirka golayaasha, ahna iminka agaasimaha xalinta khilaafaadka ee wasaaradda xiriirka golayaasha. Waxaan go'aansaday markii aan eegay ama aan darsay ama aan in badan ka fiirsaday duruufaha waddanku ku jiro iyo xaaladaha maanta taagan, waxaa damiirkaygu hayn waayey in aan ka sii mid ahaado xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta hoggaanka iyo talada haysa, taasi oo uu maanta waddankii u gacan galay ama u afduuban yahay koox ku tagrifalaysa awoodda madaxweynaha, iyadoo waxyaabaha ugu waaweynee jira ay ka mid tahay iyadoo dadkii maatada ahaa ay bakhtiyayaan in musuq maasuq, cadaalad darro, eex ay ku caanbaxday, taasoo ay boqolaal kun oo hore oo dadka reer Somaliland ka rajo dhigeen. Anna maanta waxaan ku biiray uun kumayaankii ka quustay ee ka rajo dhigay rajada xukuumaddani ay soo waddo. Waxaa kaloo aada u muhiim ah maanta markuu qofku xukuumadda ka tirsan yahay, system aad ka tirsantay ka hadli kari maysid, laakiin inaad dibadda uga baxdaa fiican, dabadeetana wixii aad ku dhaliilaysay aad ka hadasho. Laakiin markaad ka tirsan tahay gudaha wax laga saxaa. In badan aan isku dayana waxaan ka sixi karaa ka saxo, laakiin ay mid quus ah u muuqatay. Waxaa ila gudboonaatay inaan iska casilo xilkii aan ka hayay xukuumadda, isla markaana aan ku biiro xisbiga weyn ee mucaaridka ah ee Waddani.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Ariel TV, Hargeysa.